Aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa.
Guddida Komishinka Doorashooyinka heer qaran iyo gobol uu horkacayo gudoomiyaha guddida Komishinka Doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac ayaa kormeer ku soo maray dhammaanba degmooyinka ay ka socoto isdiiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixintu, sida Burco, Oodweyne, Gar Adag, Ceel Afweyn, Buuhoodle, oo dhammaanba ay soo mareen goobaha ay taallo sanaaduuqdu. Waxaana ugu horeynba ka warbixiyey kormeerkaasi guddoomiyeyaasha komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer iyo Buuhoodle.
Waxaanu wada joognaa noo yimi komishankii guud heer qaran iyo heer gobol oo kormeer ilaa shalayba ku jira iyo shaqo oo halkan isugu yimi, oo laba qaybood ka kala yimi: guddoomiyihii komishanka qaranka oo ka yimi Cayn iyo gobollada xaggan Saraar iyo Cayn ka yimi, iyo komishineer Maxamuud Daahir, iyo guddoomiyihii komishanka gobolka Farxaan Maxamed Cilmi oo ka yimi iyaguna shalayto u baxay galbeed oo xuduudka soo maray. Degmadaanu isugu nimi. Anigoo guddoomiyihii degmada Buuhoodle ah ee komishanka Cali Dhimbiilaadan, si fiican bay hawshu noogu socotaa, nabadgelyaah. Deegaamadan dee waa deegaamadii dadku ka guuray ee abaarta ahaa. Goobihii intii shaqaynaysay degmada Buuhoodle si fiican bay u shaqaynayaan intii sanaaduuqda la dhigay.
Safarkaanu shalayto soo bilownay wuxuu ahaa safar aad iyo aad u dheer oo aanu ku marinay degmooyinka Oodweyne, degmada Burco iyo degmada Buuhoodle. Runtii si nabadgelye leh oo aad u qurux badan oo aad iyo aad u qiimo badan ayaanu ku soo aragnay goobihii aanu soo marnay ee ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyuhu. Dadkuna si fiican oo habsamiya ayay isu diiwaangelinayeen.
28-kii bisha waxaanu bilownay safar aanu ka soo bilownay degmada Oodweyne oo aanu ku soo wada wareegnay dhammaan goobihii sanaadiiqdu taallay, oo ay ka bilaabmaysay degmada Oodweyne ilaa xuduudka Dabagorayaale ilaa Coodale oo Buuhoodle ka tirsan. Dhammaan intaasoo dhan waanu soo marnay. Kormeer baanu ahayn ballaaran, habeen iyo maalinba waanu soconayn. Shaqaalaha iyo bulshaweynta gobolka Togdheer dhammaantood waxaan doonayaa in halka uga mahad celiyo siday heeganka ugu yihiin isdiiwaangelinta iyo inay ka qayb qaataaniin diiwaangelintan.
Gudoomiyaha guddida Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac ayaa dhankiisa ka warbixiyey kormeerka ay ku soo mareen dhammaanba degmooyinka ay ka socoto isdiiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixintu. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray dadka ku noqnoqday isdiiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay runtii in intii aanu soo marray sida ay uga socoto diiwaangelintu. Waxaa quraan doonayaa inaan hadal ka jeediyo, waa baaq aan u jeedinayo dhammaan bulshada reer Togdheer ama gobolka Togdheer, Saraar, Ceel Afweyn iyo Garadag oo ay diiwaangelintu hadda si toosa uga socoto. Waxaanu leenahay waxaa runtii soo baxaysa in dadka ku noqnoqonaya ee kaadharhkooda gubaya ay gobolkan ku badan yihiin. Dadka qaarna badheedh bay u samaynayaan markii aanu xaqiijinay, qaarkoodna waxaa runtii ka luntay ama ay ilaaween inay hor u galeen sida ay noo sheegayaan. Marka waxaanu leenahay kaadhkan la qaatay ama diiwaangelintan la gelayo, qof waliba ha ogaado markaanu indhihiisa qaadno, indhihiisii waa haysanaa. Ismana qarin kartid, beenna ma sheegi kartid, hore uma gelinna nama odhan kartid. Marka dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa in la joojiyo dad kale hore umaanu gelin iyagoo is og oo hore isu diiwaan geliyey, in loo tudho dhallinyarada qiimaha badan ee u shaqaynaysa ummadda aan wakhtigooda lagu cayaarin, in loo tudho ciidamada qaranka ee kayuuga dadka gelinaya ee kala safaya.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.